Walba Arabku niman adaga, laakiin waa kurtumo, qabiil weyn maaha oo haysto, waa faqiir.
Arabkii, haa.
Haye, Arabka faqiirka ahaa.
Waxa dhacday nimankii adigu waa kuwii de halkan rag iyo dumarba ka hadlay, waa kuwiina yidhi inantu waqti hana siiso, annagaa isku noqonaynaa, arrinkan hoos baanu dhammaysanaynaa. Maxay ahayde de horta Soomaalida waxay dhahdaa kaadi badano waa loo gogol badiyaa kolleyto. Haddaad arrin leedahayna waxyaabo badan dee sidaad ma garanaysaa u xallin lahayd baa yaa kugu kalifaysa inaad qof walba waqti siiso.
Abukar Saabuni, maasha Allah, Abukar Saabuni, haye, soo.
Marka waxa dhacday waxaanu ku ballansanayn odayaashoodii baan maxkamadda ku ballansanayn. Odayaashoodii markaan maxkamadda ku ballansanayn maxay ahday dee ninkiina la hadlaan xaquuqdii meesha ku qornayd ay yidhaahdeen iyagu damaanad qaadeen, yidhahdeen annagaa bixinaynana inay bixiyaan. Maanta waxay tegeen guddoomiyihii degmaday u tegeen, waxay yidhaahdeen annagu adduunka nagu qorana shaqo kuma lihin. Gabadha nin baa qabay, nin bay macnihii hadduu dee meherka siinaya hadduu dafirayaba. Hadduu meherka siinaya iyo hadduu dafirayaba, marka anagu shaqo kuma lihin.
Haye.
Aniga meherkaygu wuxuu ahaa $10,000. Waxaanu ahaa 100 gram oo dahaba. Maxaan kugu dhahdaa, imika waxaasoo dhan igaga sii daran oo dee ta iigu daran ay tahay waxa weeyaan hablihii shaqaale ahaa ba waxay doonayaan lacagtoodii, maalin walba dagaal, maalin walba hiif. Dee nina wixiisa kama maarmo, Daahiro.
Waa sax.
Waxa weeyaan hadduu aniga horta uu isleeyahay maanta dee waddankii baad ka dhooftayoo tan Afrika joogta dee waxbaad yeelaysaa. Horta dee waddanka waa la wada joogaa, xaggaana qaar maxay aheeday dee nala dhashtay way joogaan.
Waye.
Marka dee arrinkaasi waa sidaas, wax alla wax laga qabtay ma jirto, wax alla wax ka rumoobay ma jiro, wax alla waxay wadeenna wuxuu noqday waxaan waxba ka jirin.
Commentiga fur, Daahiro, commentiga fur.
Haye.
Caaqiladooda intay ka tiri leegyihiin muxuu ahaaye way iga wada dhabar gaabsadeen, macnaha way iga wada dhaceen arrinkana way ogyihiin, ilaa suldaankoodii baa og, ilaa caaqilkoodii baa og. La tiraba laba caaqil baan marayaa oo Araba, weliba reer Xildiid reerka isagu yahay.
Haye.
Dee marka wax kale oo xalahoo aan sameeyo runtii waan garan lahay, Daahirow. Maxkamadii Weliba iyagu waxay ii isticmaalayaan sida runtii iyo shilin bay ii isticmaalayaan, oo isagiiba xaggaa lacagta kasoo diraya oo kolba odhanaya halkanaan biil ka qaata, halkan sida sameeya, halkan maxay kala sameeya, halkan oo weliba shilin ay dee maaragtay igu dul isticmaalaya.
Waa meeqa jir?
Okay, hal mar super qofaan wacayaa.
10,000 lacag yar ma aha. Waxaa xaqa u leedahay.
Hadda dhan wadaa la istaaga 10,000 markaa maqalno.
10,000, Wallaahi 10,000,
Suga.
Aada.
10,000, 10,000 lacag badan waay hadda ilina iga timid.
Maya. Su-aal baa weydiinaya.
Haa wallahi waa qeyraysanaa 10,000 qaabkii ku bixin karnaa, qaabkii weerarin karnaa.
Gurcalow caawa dhan baa aamusnay suga, su-aal baa weydiinaya. Hal mar, hal su-aal baa weydiinaya.
Gabadhu waxay gabadhu waxay xaq u leedahay waa lacagta meherka, xataa ninka looma cafi karo guriga ninka, xataa lacagtaas kuma bixi karto. Waa inay meel outside gurigeeda ka baxsan waa inay ku baxdaa. Xaq baa u leedahay in adeer.
Wareer horta maqal ma jiraa, Gurceelow? Suga bal saxaw, su-aal baa gabadha weydiinaya. Farduus abbaay, may maqlaysaa?
Si fiican, walaal.
Walaal, 100 gram ma $10,000 baa?
Haa, waa la qiimeeyey de garsoorahaba horteeda ku qiimeeyey, ma garanaysaa maalinkii. Walaal, waxaa jirta maraad adigu wanaag ka talinayso oo wanaagga lagaala talinaynin baa jirta, ma ogtahay? Anigu runtii waxaan diidaya odayga inta le ee wallaahi sida runtii Ilaahay baa isaa igaga sarreeya, dee isagaa isfadeexadeeyey maanta, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegina, kabdhaduu lahaa, kabdhado sida carruurta umusha maaragtay ilmaha yara dhashay looga maydho macaan buu lahaa.
Kabdhad Maxaa laga wadaa kabdhad? Kabdhad maxaa laga wadaa? Maxaanu
Ninka kabdhadaa ka maydhi jiray inuu shilinkaygii, maxaan kugu dhahdaaye, uu meherkaygii iyo xaqii gabdhaha labadaba uu iigu duudsiiyo, aad baan uga xumahay.
Qalad waay. Qalad waay, waxaan qalad waay, qalad waay.
Isuga isuga Amar isuga mi maqle?
Maxaa ka meeri jirtay? Maxaa ka meeri jirtay?
Hal mar Firdowsa maqle.
Si fiican.
Farduus dhe, Fardowsa Soomaaliya loo Farduus dhe, Farduus.
Hal mar Farduus.
Farduus.
Ay, thank you wiilkada. Waxaa isku keer lahaysiisaa nin biil maalin ku siin jiray $20 Sidoo $10,000 meher kuu qabi karaa? See macquul ku tahay?
Walaal,
$10,000 dee waa 100 garaan oo dahaba baa loogu dhuftay.
Hadda marka hadalka fahmi, Gurceelow, $20 u bixin jiray biil ahaan, soo $10,000 ugu mehersanaa.
Hortay maqal dee, waxaa weeye arta.
Inaad ninka gabadha inay dhaafto ma raba, gabadha gabar qurux badan waaye, ninka inay dhaafto uu diidaayo.
May, laakiin biil ahaan $20 u bixinayay, $10,000 oo ku mehersan.
Ameerika gabadha su-aasha waa weydiiseen, iyadaa ka jawaabaysa
Dhegeystaha ayaan kaaga jawaabay, adeere.
Siidaa, siidaa Farduus walaal, hadal.
Waxa weeye horta anagu gabdhaha Afrika jooga haddaan nahay, runtii waxaa nalagu qaldaa amaanu xoqanaa kaadh laydhaa qurba joog. Runtii runtaa laga hadlaa. Waxaa jirta
Walaal, tubaraaca nagu samaysa marka qurbaha u badana inta meesha saaran.
qurba joog badan oo ku khayaama gabdhaha.
Waa sax weye, ku soco.
Warde anigu ay gelinaylan ilaan waxaan ku dhahdaa idi shukaasan maayo, dhegeyso. Maxay ahayday markaas gabadhaas waxay ka fikiraysaa maadaama la yidhaahdo, maadaamaba la yidhaahdaba qurbuhu ka yimi, waxay u malaynaysaaba inuu dee ku fadhiyo tii Ilaahay ama macnaha uu haysto adduun haysto.
Gurceel meedka
Ama ha weynaada ama ha yaraada ee runtii dhibaato badan bay kala kulmaan. Qaar badan oo laga baxsadayna way jiraanoo dee maxaan kugu dhahdaa, waayeyba qofkii. Qaar badan oo inta meherkaa lagu meheriyey dee lagala baxsaday oo maanta la oo meel ay u raacaan uga samrayo xataa yidhi
Lacagta ma la yaryarey karaa marka? Lacagta ma la yaryarey karaa? Bil walba wax ma la bixin karaa mise hal mar toosa u rabtaa meerka?
May, maadaama uu wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo soomaalinimadii iyo weynaantii uu aabbahay ka wenya, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, aabbahay 100 jeer buu ka wen yahay aabbahay anigay dhalay.
Marka hore
Farduus, su'aal baa Farduus, su'aal baa ku
Aniga aabbahay ku weya makaa yeelayo ninka laabta ka geli jirta xabiibi dhihi jirta aabbahay ku weya.
Aabbaha hadduu
Horta kaalay dee, horta kaalay dee.
Hadda ninka laabta ka geli jirta aabbahay ka weya, maxaad ka wadaa?
Weydiiye, maxaa
Xabiibi soo dhihi jirta.
Horta ha isgees caranine qof
Ma hadda aabbaha ka weynaada?
Farduus, ma maqlaysaa abaye?
Ha, inaad
Waa caadi. Horta fiiriya ee dhalinyaro, qofba mar ha weydiiyena wada qeylin, qolku waa yaryahay, qofba mar ha qaato. Anigu kelmadaas oranaya muudka gelaya. Farduus, ma maqlaysaa abaye? Anigu waxaa aaminsanahay waa $10,000 adoo quruxdaa leh, ninkaa waa la saayirtay. Waxaa u malaynayaa dee isku reer baa tihiin oo tolnima oo la saayirtay, sababta wejigaaga markaa fiiriyey 30,000 ama 40,000 baa xaq u lahayd in lagugu meheriyo, sababta gabdhaha nooca oo kale adduunka ku yaryihiin, ma fahanti? Marka anigu
Wiilka sawirkiisa ma haysaa marka?
Muud gal haddii aa dhameeye. Marka anigu waxaa aaminsanahay $10,000 waa la saayirtay. Weli waxaa u malaynayaa tolnimada iyo qabiilka u fiirisay. Hadduu nin kale ahaan lahaa 30 iyo 40 baa ka dhigi lahayd, waana u qalantaa. Anigu waa ka baxay.
Discountii u samaysay miya?
Aniga marka iga wareega, marka aniga iga wareega, marka odayga gowsaha weynaa intuu maqan yahay iga wareega.
Discount fiican
Marka horta gabdhaha markay ninka ay kala tagaan ama ay isku dhacaan, waxaa laga dhigaa ninka oday dhintay oo harag ah oo tanagay ka dhigaan. Bal ninkaas 10,000 meherka aad ka dhigata markuu ku mehersanayo inaad sariirta markuu
Hadal yuusan kaa tegin, hadal yuusan kaa tegin, aan ku qabto horta odaga sawirkiisa arag.
Aya muudaan galay.
Ha. Odaga horta sawirkiisa arag.
Maya.
Sug.
Sawirkiisa daara arkin, xataa laabtii ka geli jirta xabiibi dhihi jirta soo
Laabta laabta balaayo dhanaa shaqaysee, laabta waxaa loo geli waay caqli bal sug sug odaga.
Kaalay, ragga daama dukaan baa laga furanayna, rag waxaa loo guursadaa ina laabta la geliya. Hadduunu laabta ku gelinaynin maxaa lagu falaya?
Hadda ha dhihin marka oday dhamaado ha dhihin.
War wuu dhammaaday, dhegeysa, una khiyaamae nagaa noo sugaya macaanin adda berri baad dhammaanaysaa.
Ay guryaha ku soco saaxiib.
Meydka kale horta gabarka horta fiir
Suga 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 suga, ha degdeginina, ha degdegin damiir.
inaad nin dhammaaday oo daa.
Waa kaa Waa kaa ninka, waa kaa.
Subxaanaka yaa caliim, war waa maxay waxaa keentay? Naa waxaana dambe aana mihindiya ma asagiiba.
Laa ilaaha illa alla xumayn.
Caloosha waa maxay odaygaan Daahir egaa keentay?
Naag waaye
Waa maxay?
Daar Cali soo Promax waa Daar Cali soo Promax.
Wallahi nin lacag haysto naag waaye maysid.
Daar Cali soo Promax.
Daahir Cali daadii ka weynaa xawl weeye. Daahir Cali kan intee Daahirow intee buu kaa weyn yahay?
Fiiri, nin lacag haysto naag waaye maysid, iska dhaaf, waa la ogaaday.
Kamba inaadeer kamba haddaad inaadeer kamba haddaad lacag ka raadinaysa iska dhaaf lacag.
Wallahi Daar Cali soo hore u dhaw wuxuu dhaw Gurceelow. Gurceel maqle, Daar Cali soo hore wuxuu u dhahay jiimkan waxaa la qaadaa la iska daaya, lacag hala shaqaysto.
Wallahi gym iska daaya rago, wallahi gym iska dhaaf.
Wallahi
Adoo lacag shaqaysan karta maxaa gym ka dooni? Haddaad lacag haysta gabadha waa ku jeclaan, xitaa hadday indhaha filterka markina oo Snapchatka u galaya gabadha.
Adig dhan quruxa u
Okay, Daaru, gabadha hal su'aal ma weydiin karaa? One question.
Gabdhaha filterka yeelna.
Hal su'aal Akshayo, hal su'aal baa weydiinayaa. Firdawsi, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, hadda waa aragtay ninkan inuu nin weyn yahay, soo maha? Hadda waa og tahay. Markii hore laakiin waa isguursanayseen, da'diisa iyo weynaantiisa iyo makuu muuqan jirtay?
Walaal heedhba maskaxdaada.
Una sheeg horta sawirkaa sawir hore inuu yahay, hadda uu ka daran yahay.
Ma su-aasha gabadha ka jawaabtay, makuu muuqan jirtay? Ilaa hadda da'diisa waa kuu muuqata.
Walaal macaan, sawirkan haddeer ku jira horta telefoonkii baa iga jabay, waa nasiib wanaag, waan aad baan uga xumaay telefoonkan aan kala hadlayo mili telefoonkaygu wuu jabay, halkan buu saaran yahay aan sitay anigu oo intii imika dee ayuu iga dhacay, anoo gaari fuul ayuu iga dhacay oo
Ma su-aashaa nooga jawaab, su-aashaa keliya nooga jawaab, mud baan kaa gelinaya, adaa ku soconaye. Da'du makuu muuqan jirtay markii hore isguurs?
Ayay dhegeysa, adigu is eryinina isugo.
Haye.
Markaa sawirkan haddeer meesha saaran waa sawir yar, wuu yar yahayba.
Misaanu ku yaryahay? Haye. Ya Ilaahay yaqaan. War naar naar.
War Guriceelba naag baa qabtee, iska dhaaf, Guriceelba naag baa qabtee.
War aniga odagan gowsaha weyn oo kurtunka hoos fadhiya oo kaamirada xirta markuu cabaar joogo. Gabadha la hadal. Odagaan Saalaxa la yidhaha, Ingiriiskuba degan, mid reer Xamar oo aqaano Saalax la yidhaha u egyahay. Maxay tahay odagaan? Kan haddaa wax ka dayda walaalay, nin kalaa cafinaysa male. Kan haddauba sariir kula seexday, qof aad cafinaysa male walaalay.
Gabadhan xaqeeda magteeda laga rabaa, magteeda la bixiyo. Wallaahi wabillahi tallah, idinka 10,000 ka sheekeynaysin, gabadhan magi u baahanta, maasha Allah, MKH.
7 sano, 7 sannadood baan ku dhaayaan, maxaan kugu dhahdaayay, asaga aan u afduubnaa oo aan inaan dhimo inaan dhamahay kala garan lahaa.
Waan isaga dul qaadanaysa alla, gabdhuhu fiicnaan badanaa.
Wallaahi weliba dee eeg.
Waxaan ka naxa markaa ay tiri ee $20 buu bishii sii jir.
Markaas
Ma 7 sano wada joogeen, Dahrow? 7 sano miyaa wada joogteen walaal?
Daahir, $20 lasii jira, shaqaalaana guriga u joogo. Hadalkaas isqabadsii.
Maya dee, cuntadu soo dhigaa, shaqaalaha saa bixinaya, cuntada soo dhigaa, laakiin 20 uu sii jiri.
20 marka ma shoppingkeeda ah?
Maya, waa Yaanyada iyo basasha iyo
Daahir. Daahiro, Daahiro.
War gabdhuhu meel fog ma jiraan, bal fiirsay qurxoonta inaa.
Laakiin aniga Dahrow waxa isku kay qaban weyda mataqaanaa, Daahir Calasow? Aniga waxa isku kay qaban weyda waxaa la yidhi mataqaanaa, gabdhaha reer Sheekh Isxaaq bishii ugu yartahay waxaa ku filnaan kartaa gabadha markay reer Sheekh Isxaaq tahay macnaha 600, 500, maxaa weeye $20? Gabadhan gabadh reer Sheekh Isxaaq soo maha?
Mid Saaxiibkay oo digirtaa wuxuu yidhi gabar saaqa guursanaa, markaasaan suuxay. Maxaa kugu dhacay Daari Calisoo la kiciyo? War waa xoolo beelaysaa, war lacagta lama gaaraysid, war habeen kun kuma filna, war ka joog, wadnihii baa i dhacay oo la soo kacay, biyaa laygu shubay.
Daahirow.
Isaaqa weji kale caawa yeelataba sheekadu hay.
Ah, Isaaq miyaa wax laga bedel? 20 waa maxay? Waa yaabanahaye.
War may maqashaa niyo Daahir, may maqashaa?
Ah.
Horta inamadaadan dee meesha kuu saaran maaragtay, ardaydaada waa xoogaa Baa sidhaa.
Waa qacwi. Ma seexdaan, mid guri celaa isku deqeelaa ayeeyo suu jooga.
War gabadha wareysa, annaga na dhaaf, waa mudaan kaa gelaynaa. Gabadha la hadal, aday kuu joogtaa, mudaan gelaynaa.
Dadka aniga horta ma ogtahay dadka waalalo dhab adeerkooda ah, midkaan Guriceel dhaxaysa u joogo.
Yaa ummadda waan adaa meel ku xirxire dadka.
Xasan Nuux ayeeyadee.
War maamada iska dhaaf, da'daa iska dhaaf, maamada gabadha wareyso, muudaan gelaynaa, gabadha wareyso.
Waxaan la hadlay niman Arab oo yidhi ilow ilow wix waa la xalinayaa, waa beenaalayaal af cidla ah.
Daahir, Daahir, cid dambe oo aynu macnihii rumaysanaynaa ma jirto. Ninkaasi aniga block buu laba telefoon oo leeyahay, labadaba wuu hayay, labadiiba block buu iga saaray, labadii WhatsApp block buu iga saaray, walaashay block buu saaray, dadka family ciddii aanu isnaqaanay xataa ee dee ciddii doonaanba ha ahaadaane uu la hadli jiray wada block buu saaray, wuu tashaday.
Odaga horta waxaan hadda maqlay isbitaal buu ku jiraa.
Ya.
Gabar baa isoo wacda aan ku kalsoonoo Arab, ma fahamti?
Ah, Daahir, waxaas ha dhegaysan, ha dhegaysan, waxaas been weeyaan.
Waxay kale ii sheegeen $350 caaqilkiisa $350 lacagta rasiidkan hayaa uu diray oo laaluusha uu yidhi arrintaa ka leexo. Caaqilkii oo reer Xildiid ma leedahay, qolidiis maxay leedahay, Carabkiyuu ka yahay?
Muxuu ahaaye?
Reer Xildiid miyaa leedahay?
Reer Xildiid weeye, haa.
Caaqilka $350 buu usoo diray.
$300 buu usoo diray.
350.
Ayuu usoo diray.
Caddayntina waa hayaa, rasiidka ku hayaa.
Kaasa inaad irmaanon adeer, dad maskaxda ha idin shaqeysa soriga, ninkani wuu tashtaan ku uri dee.
Wuxuu ku yidhi gabadha
Horta adigu waxaa kaala yaaba, Farduusay, si fiican u hadli maysid, dhiiqaysan maysid, maxaa qaldan? Weli waa hadalka waa naxariisanaysaabee.
Ninku waaba u jeedaa inuu tashtay, dhiiqayso baasha, aakhiro karid.
Inaadan anigu dhiiqaysan maayo. Ayagu hadday wanaagga eegi waayeen.
Adigu dhiiqada seebaad u taqaanaa?
Walaalkay ila dhashay aniga baa ka qaba reerka, baa reerka ka qaba.
Haa, reerka miya?
Ma doonayo markaa inaan caytamo
Taa waa gooniye, taa waa gooniye. Walaalka hadduu qabo ciddiisa unbuu badinayaa, micdahaasuu badinayaa. Gabar baa darnaan leede.
May, ma odhanayo cid macaaya reerka. Anigu reerka macaaya wala. Reerka waxba igumay samayn dee. Reerka maxay igu sameeyeen?
Okay, Firdusay, anaa raba inaan su'aal ku weydiiyo.
Waa reerka Kama wado, reerka kama wado, ninkan ka wada ninka.
Sosey. Sosey, hal su'aal aan weydiiyo. Hal su'aal, Firdusay abaya.
Waxaa weeye horta eeg, weli waa 86 sanuu jiraa.
Ow.
Noloshiisa hantina ma dhisanin.
Labo.
Nolol ma samaysanin. Hargeysana baloor kuma laha. Maxaan kugu dhahdaaye, wax alla wuxuu haystaa ma jirto. Siduu halkaa ugu dhamayey uu xaggaa u joogay baa Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo saas oo maaragtay kaarki baasaboorka eeganaya dee waad fahmi kartaa.
Muxuu dhamayaa? Muxuu dhamayaa?
Muxuu dhamayaa? Macaana caano cabaay.
Dhama Caano Ingiriiska macaana laga helaa.
Ballaariya, sug, bal sawirkiisaa soo saare.
Shaadaliga, shaadaliga waay, shaadaliga, shaadaliga.
Odaga asagaa wanaaggii ka tegay.
Ballaari.
Sawirkiisa hal maray ballaariya horta.
Sosey waa Warsosey waa naar naarba. Muxuu dhamayaa dhamitaanka caanaha soo lama dhami jirin.
Horta fudasha iga batay gabadha hadalka waddo ku aamusan. Horta wax iga fuduulaya maar loola shaqaysto.
Marka Daahirow, ninkaasi wax mustaqbalo oo uu leeyahay reerkooduna waa og yihiin.
Adigu Baasaboor baa raadinaysa, soo maaha?
Waa og tahay. Anigana baasaboorkaas baa i qalday, maaragtay, kaas baa i qalday, inkaarta ku dhacday. Laakiin waxaan u sheegayaa wallaahi inaanu aakhirana liibaanaynin, adduunyadana aanu ku liibaanaynin. Why not? Anigu waxaana hooyo carruur haysata. Waxaan ahaa weliba markaan guursaday hooyo nolol maalmeedka ubadkeeda ka adag u shaqaysata, waxbarashadooda bixisa. Maanta ardaydayda iyagoo waxbarashadii ka kala gooday bay guriga ii fadhiyaan. Isagaa ka dambeeya calaama wallaahi ku dhacaysa. Gabdhaha yaraa wax dhiganayay ee ardayda ahaa guriga ii fadhiyaan oo wax ma dhigtaan imika, kuma darin iskuulka, wareejina uma samayn. Maxaan kugu dhahdaaye, waxaan joogaa oo aan deganahay imika, aan la joogaa gurigii walaashay oon dulsaar ku ahay. Maxaan kugu dhahdaaye, in aan carruurtaydii, maxaan kugu dhahdaaye, weliba aan dulsaar kula ahay. Waxa jirta, maxaan kugu dhahdaaye, inuu weliba sidaas isagu uu ku bixinayo kiiskayga siduu u baabiin lahaa ama aanu aniga ii hoos iigu celin lahaa buu lacag ku bixinayaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadiisa Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi caabuda, laakiin mu odhanin dee wuxuu qofku cunaya Ilaahay baa qoray isagaa, maxaan ku dhahdaa, qoraalkiisa iyo xisaabtiisa haya, una qoray oo ma waayaya, ama qof ha ugu soo dhiibo ama asaguba ha shaqaystee. Mid waa mid anigu haddii Ilaahay ii qoray xaqayga oon leeyahay xalaal buu ahaa, xalaal baan ku guursaday, lamaan tumanaynin. Maxaan kugu dhahday, marka haddii Ilaahay ii qoray anigu waxaan aaminsanahay oon caqiidadeedu tahay inaan helayo. Isagana Ilaahay maalinaan maanta inuu ka jari doono dembiga dhibaatadaa uu iiga gelayo. Waagi beriba maxkamadan taagane lacagta layga qaadayo, sii socdo soo socdo maalin walba, maxaan kugu dhahday, halka yaraan islaada maanta way ka dhadhowdahayba uu xidhayo lacagta uu soo dirayo, muu aniga isiiyo tuu u diraya nin caaqila. Maxaan kugu dhahay, gabadh Soomaaliyeed hablihiis way iga wada waaweyn yihiin intay ka tiri leegyihiin, muu aniga isiiyo adduunku ku bixinayo cidla.
Ma gabdho waaweyn u dhalay? Ma gabdho waaweyn u dhalay?
Gabdho waaweyn oo iga wada weyn anibuu dhalay, haa.
Marka gabdhihiisu ma halkaana ka daawanayaan odagiyo halkaas saaran oo lagu haysto meher? Waxaase naga noqon mayaan. Ilaahay horta
Wallaahi, inamadiisii baa jooga, ablihiisii baa jooga, dad
Ilaahay aabbahayo meher lagu haysto, aabbahayo meher lagu haysto ama aabbahay Laga ballaariyay Ilaahay ma tusiyo, maba noolaan lahayn.
gaboobay buu dhalay. Marka
Ninkaan Daahir, ninkaan reer Xamar uu ogyahay Daahir, ninkaan reer Xamar uu ogyahay be.
Ayna malihi ubadkaygana Ilaahay intaan noolahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta Ilaahay intaan noolahay inuu ubadkayga ila qabto, ila kaabo, kor ila soo qaado. Waxa keliya ta lagu dhintaa horta waa ubadka.
Waa guursanaysaay.
Qof dhib badan.
Isaga may u dhashay, Daahir? Isaga may u dhashay ilmaha? Isaga may u dhashay?
Maya, maya, maya.
Ninkan wax ma kaa dhalay? Ninkan wax ma kaa dhalay?
Haddii ayna ilmaha u dhalin yaa ku waajibiyey waxbarashadooda, Daahir?
Ninkan ninkan hadduusa Gabadhan ninkan hadduusa ilma ka dhalin ayadaaba dhacdabe.
Idinka maxaa idinka qaldan? Da'da ama da'dii wax lagu dhalaa? Da'dan waa da'dii mishaalida la siinayay.
Hadda gabadha ninka way qiyaantay. Ninka gabadha way qiyaantay.
Da'da waa da'dii mishaalida waaye. Maxaa idinka qaldan idinka?
Gabadha ninka Gabadha ninka way qiyaantay. Ninka meeshaan uu iskaga sii socday hal cunugna ma gelin miya?
Da'dii dhalidda waa dhaaf odaga.
Waxbaa qaldaniyo meeshaan, waxbaa qaldan.
Ninkan qurbuu joogaa inuu night shift shaqeeyo firi.
Da'dii oo mishaalida loo karinayo waaye. Iyo caanaha dhaylada la siin jiray waaye.
Daahir, inuu night ninkan night shift shaqeeyaa laga yaabaa oo saas ahayn agekiisa numberka uu yar yahay.
Ani waxaan la yaabanaa maxkamadda. Maxkamad waa almiya. Maxaad gabadha idin geeyey? Maxaad gabadha ugu guurtay? Ma dad
Ninkan odaga inuu yar yahay laga yaabaa oo night shift.
Maxkamaddu maxkamad waalan maahan.
Ma cabtooyaa tihiin?
Ninkan night shift inuu shaqeeyaa laga yaabaa.
Cabtooy baa tihiin. Maxaa gabadha idin geynayay? Gabadhii afaaraheeda iyo hoosteeda maxaa idin geynaya? Waxay dhalayso horta dad cabtooyaa tihiin, ma fiibadiin. Dhegeyso.
Laakiin odaga walaahi haddii Ilaahay laga baqo.
Gabadhan waxay ku tiri ninkan way guursatay.
Da'di caanaha dhaylada waaye.
Noloshii uu ka riday, ilmaheediibuu ka curyaamiyey, wax bara way shaqaysan jirtay, shaqadii ka istaagtay.
Sokorta waaye. Daahir, ninkaa ma ku dhali karaa?
Waxay hadda raadinaysa gabadhan wax kale maaha, waa meherkeedii xaqa ay u lahayd ee diinta u banaysa wey.
Bacdii. Absolutely.
Inuu furo iyo inuu meherka siiyo.
Okay, maxkamadda su'aal ma weydiin karaa, Daahir?
Intaas
Maxkamadda su'aal baan weydiinayaa. Maxkamadda waxaa weydiinayaa gabadha, maxkamaddu waa inay weydiisaa meherka ma waxay ka rabtaa ninkaanu jifida uu yahay oo araba mise reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay ka rabtaa? Waa laba wax marka la kala qaado, Daahirow, ma fahanti? Inay jifidii ka rabto iyo inay reerkoo dhammaystiran.
Adiga meher yaa lagu yeeshaa? Ninkii naagta qabaa aa lagu leeyahay meher yaa lagu leeyahay.
Isagoo hadduu bixin waayo, tolkii waa bixin karaa meherka, waa caadi.
Carabku hadday isu tagaan ma bixin karaanba $10,000. Haddii carabku Saddex gabdhood, saddex wiilo arab daa xaraasho, 10,000 lagama dhigo.
Ma haystaan miyaa? Ma hayaan miyaa?
Daahiro, laakiin gabadha kuma dhihin meheraan rabaa. Gabadha xitaa waxay rabtaa ninka in lagu celiyo.
Hadda adeerna xaraasho 10,000 ma bixin karne, labaha nagala qaado, 2,000 ma hayaa.
Farduuse, ninki lagu celiyo ma rabtaa?
Gabadha intee xalaa jooga daa suuqii xaraasho 2,000.
Hadeer waxaa imika aniga soo saaray Anigu xaqaygii baan doonayaa, xaqaygii baan doonayaa.
Daahir waa baasar weeye.
Xaqayga in madow layga geliyo ma rabo, inaan u dhibaatoodo ma rabo. Dhibaato taan u soo maray aan ugu adkeysanaya, aan ugu dhabaradaygaya, aan maaragtay ulahaa macnihi adigu u dhimo ubadkaaga, u dhimo waxbarashadooda iyo macnaa rajadooda ha ka kala jarin. Heerka hataan kusoo gaadhay weeye ee kaanay dul dhigtay, ma garatay?
Waaya, bismillah. Arrin baa idin sheegaya. Horta waxaa la yidhi war la umbuumbeeyo kaca karoon. Reexamarku waxay ku maamaahaan god iyo ninkii lowada lama kala qariyo. Waxay kala yidhahdeen reexamarku maamaahdooda luuqluuqmaro laasin laamigo maaha. Gabadhan quruxda kaa warramaya.
Bal intaada halkaa si gelin, gabadhani dhifiqsa iskuma eg.
Gal muud galniyow. Dhegeyso.
Waa su'aal.
Dhegeysaniyo dhifiq meeka naagta qurux badane, dhegeyso.
Aniga iyo dhifiq miyaa soo aagnaya suusu?
Waa naag waala naga ta qoftan waa xanuunsanaysaa. Dhegeyso, gabadhan run baan ka wada hadla Soomaalidana. Gabadhan in odaga saa u eg ay guursato duruuf baa u geysa. Duruufta u geysa waxaa u weyneed ubad bay haysato, hooyo weeye. Hooyaduna ilmaheeday ka fikirtaa in ilmaha uu la koriyo oo ilmaha ku korsatay rabtay oo uu garab u noqdo, laakiin umuu noqon garab. Waxay rabtay inay intuu fiiso u xareeyo ay Ingiriiskan goynaya ku yidhahdaa nimanka qurbaha ka taga ayagoo waxba geyin karna lusarre ah iyo gabdhaha ku yidhahdaa Ingiriiskan goynaya ee baasboor ku qaadato. Annagu ciyaal ma nihin. Arrintu labadaasay qorshaysay. Maanta ilmihiina iskuulka waa kasoo fadhiisteen, guriga iska fadhiya, wax ma hayaan. Ayaduna iska daa in Ingiriiska la geeyo, meherkii ma hayso iyo warqadda furiinka midna ma hayso. Dumarka Soomaaliyeedu marka arrimaha noocaas ayaan laga dhiganin wax kaftan iyo xaraabo ma noqon karto. Waa qof nolosheedu dhan la baabi'iyey. Xanuunka ay dareemayso qof wax garta unbaa fahmi kara mooye, qof aan waxba garan oo iska dhirganoo doqona ma fahmi kara gabadha dhibka haysta. Gabadha dhimbil baa ku taagan. In gabar Soomaaliyeed ay kaamira soo fadhiisato, ay arrimo noocana ka hadasho, waxaa keeni kara xanuun weyn iyo dhibaato ayada hayo oo gubaya ayaa keeni kara. Gabadhan way baxday, maxkamaday tagtay. Markii furiinkii looga qaaday Amerika, ninka waa ka dhoofay. Wixii ka dambeeyey markay maxkamad tagtaba kii garsoora lacag yar loo dirayaa, jiif caaqilka ninka lacag yar buu usoo dirayaa, hadday qof kala hasho wax yar buu u dirayaa. Ilaahay baa yaab u keenay. Ayadii tagtay, wax dhiidhiibtay, lalush laga qaaday, waxbuu mehergeliyaan. Inay oyso uu markay ka baxda kaamira iska damiso, ay ooyinteeda dhammaysato. Markay soo fiirstay, Ilaah baan ku daayay tilaamoy. Wax kale oo gabadhaas ay maanta haysato oo nolol ah ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaad la dareen noqotaan gabadha Firdowse ah, inaad la dareen noqotaan, inaad dumar baa tihiin, dareentaan dhibaatada haysata.
Inaa ogaataan inay jiraan gabdho badan oo malaayiina oo kumanaan ah oo ayada lamida oo odayaal ka yimid qurbaha oo luusare ah ay saa u galeen. Arrintaasoo dhan waxaan rabaa in la ogaado oon la yaraysan. Waxaan rabnaa marka inaan weydiino Fardowsa, maxaan kuu qabanaa annaga? Maxaan qaban karnaa? Kaalinteen maxay tahay?
Daahirow, walaal.
Ah.
Inna lillahi wa qiroota, wallah wax laga qiroodo weeyahay. Inna lillahi.
Gabadha qalbadaa jabta walaa, waa run.
No, Daahir,
Macnaha Daahir, Daahir, misana adiga inaa waalanta dadka hadallada taabanaya maxaa uga sheekaysaa, walaalow? Adigu maxaa cambuulada maa ku cuntaa?
Jooji, jooji, jooji.
War adiga muxuu gulaataa? Isbitaal maa ka shaqaysaa?
Wallahi anigu Gurceel waxa ka yaabay waxaan
Gabadha waxyaalaha taabanaya oo ooyinta iyo murugada gelinaya, Daahir, maxaa dadka ugu taabataa?
dadka Qulubtooda in la taabto aduu Daahir majaamacad baa soo dhigtay.
Dadka qulubtooda u dhaawaca odagan gowsaha weyniyo qolka ma iskaga
Gal mudgal, mudgal nigumadis, mudgal. Gabadha ooyintiisa ha dhamaysto, suga. Rafaadtana ma noola wallahi, waxba kama noola. 2025-ka gabar Isaaqa oo reer Suldaana oo Garxajisa oo Ciidagala ah ayaa iyadoo Hargeysa joogto nin Arab ah oo qabay oo dhibaateeyey awgii wax ka celiyana aan lahayn kaamira ka ooyeys mislahaydeen. Gabdhihii Garxajis, gabdhihii Ciidagale ee laga bixin jiray 100-ka geela laga bixin jiray, maanta halkaasay ku dambeeyeen. Waa waxyaabaha dhaca wey, masiibooyinka dhacaya wey, waxyaabaha Ilaahay noogu caroonayay wey. Gabdhihii 100-ka laga bixin jiray maanta dhibaatadaas haysata. Odag gudaafadaasoo raba ka yeeshay waa kaa ku ooyaya. Ciidagalay damqayn, Garxajis bay damqayn, Isaaqaysa damqayn. Ceebta intaa la eg ee dhacaysa qof maanta ay saameyn qalbigeeda ku yeelanaysa ma leh arrimahan oo kale.